Soo dhawow. Ninkan ku muuqdo aan ku baro, magaciis waxaa la lahaa Oliver Beth. Ninkan wuxuu madax u yahay caymisyada loo yaqaano Allianz. Shalay toole asoo waraysi bixinayo wuxuu soo jeediyey in qofka hal maalin xanuunsado ama hal maalin xanuun geliya inaan lacagba la siininba, maalintaas ay noqoto free. Saan wada ognahay, Jarmalka haddii maalin aa xanuunsatid, haddii maalmo badan aa xanuunsatidba, in Krankenkasseha ama Arbeitgeberha ay lacagta kaa bixin jireen. Haddii 6 isbuuc kamar aa xanuunsan tahay, in Krankenkasse uu kaa bixiyo. Haddii 6 isbuuc ay ka yar tahayna, uu bixin jiray Arbeitgeberha. Laakiin shalay toole ninkan warays uu bixiyey wuxuu soo jeediyey, cala soo jeedin waaye, okay, in hal maalin qofka xanuunsado aan lacagba la siininba. Micnaheedu waxay tahay haddii 5 maalin aa xanuunsatid, lacagta waa lagu siinaa, laakiin haddii hal maalin aa xanuunsatid, lacag laguma siina. Micnaheedu waxaa waaye marka ii naso, hal maalin ha joogine, maalmo badan joog saa lacag u heshid. Okay, asiga wuxuu u maleeyaa inuu asiga isku daneeyey, laakiin iskuma danaynin, dadka ayuu isku soo diray. Okay, marka haddii hal maalin aad joogtid lacag la'aan lagu dhigo, ninkan fikirdiisaa la qaatay. Marka aday ku taalaahe, taxadir.